Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday qaybo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay Liido. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Kadib safar uu ku tegay dalka Ingiriiska, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Marka uu kasoo degtay garoonka Muqdisho ayaa waxa uu deeq lacag ah uu gaarsiiyey dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii dhowaan lagu qaaday dad ku damaashaadaya xeebta Liido. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa uu tegay cisbitaalada kale ah Madiino iyo Keysaney. Markii deeqdan lacagta ah la gaarsiiyey ayaa waxa uu gudoomiyaha uu tacsi tiiraanye leh uu u diray dadkii ku geeriyooday weerarkaasi.
Arxandaradii dadkii waxaan soo aragnay cunug yar oo 3 jir ah oo aabbihiis uu ku dhintay, hooyadiisna ay ku dhaawacantay, iyo ilmo yaryaroo kaloo la dhashan ay ku dhinteen. Wax lagu tilmaami kara marka ma garanayno aan ahayn brigaato. Waxaan leenahay intii wax ku gaareenna Allaha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Annaga ka maamul ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ma haki doonto horumarka ay magaalada Muqdisho ku tillaabsanayso. Meelaha wax laga rirido iyo dad maaragtay inta lasoo dhuunto meelaha luuqluuqyada lasoo maro ummad wax la yeeleeyo uma haka doonto Muqdisho. Horumarkeeda way soconaysaa, nabad waayana leennaha. Adduunku meel walbaa wax ka dhacaan, dhacdo kastoo dhacdana dadkeeda ma hakiso, annaguna nama haki doonto haddii Ilaa yidhaahdo. Hawshii meesha aan ka wadnaan ka sii wadaynaa. Wax allay wixii amni darro sababayana waxa waaye waa ka wada shaqaynaynaa, shacab iyo xukuumadba sidaanu leenahay waa laga wada shaqaynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu wacad ku maray in ammaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay siin doonaan ahmiyad gaar ah. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.